Qoraalada subscribe.
See ku ogaanaya mataqaanaa?
Ah.
Qoraalada markay kuu furan yihiina waxaa lagu soo qorayaa wecel baa tahay, reer baadiyaa tahay, dhilo iyo sharmuuto iyo kaniis iyo waxaas haddaa aragti mataqaanaa, kiyaa kuu furan. Subscribe-ka markaa imaatid, dad waxaa u imaanaya oo nadiif ah. Qofka subscribe-ka iigu jira hadda hadduu i caayo, ani mataqaanaa, hadduu i caayo waa lacagtiisu igu caayo, wuu i sharfay.
Waxaa leedahay qofka lacagtiisa ku bixiya fasax weeye.
Maya, Abtiliibaan ahaan, yani fiiriya quality-ga adiga wuxuu garanayaa waa value-ga inta qiimo aa leedahay, mafahant? Qofku qiimeeyey baa subscribe ku siiyo. Ummadaha aan ku qiimeynayn dhan waa kuwa hoos kaa daawanaya maanta dhan
War adeero macaano Liibano, ninkaan weydii muxuu nagu caynaya, weydii nin yahow muxuu nagu caynaya cayaal tuulo.
Ninkaan reer baadiye waaye.
Raadi ejey qofka hindida faqiirinta u eeg. Adiga sug.
War maqal war kuu sheegaa.
War adiga sug.
War kuu sheegaa, war kuu sheegaa, mamaaga horta qaada, mamaaga horta qaada.
War AJ. AJ. AJ, Barnaamijku waa gudagel, barnaamijku waa gudagelaynaa, suga baryaaya. Aniga subscribe-tu waxay tahay garamayo, laakiin waxaa samaysaan waxay saari karaa ha saaraan, wixii aan saari karinna waa mahadsan yihiin intaas.
Maya.
Baasho.
Maya.
Dad gaajo ah wadataa.
Maya. Maya, sugad. AJ.
Kuma saarayaan.
AJ. AJ.
Kuma saarayaan.
Saas ma loo tuugsado dadka, ma fahan? Anaa ku baraaya, ani i dhegeyso.
Oo hadda adu ma tuugsanaysa adoo Maraykan joogaa?
Of course, maxaa dhacay? War Americana sheegaysa maxaa waaday? Social media ka hadlayo ani.
Social media ka hadlaya.
Dadka kuugu jiro qaab waxaa jira Dee ina adeer macaane, tuugsi casriyeysan waaye kan, technology waaye.
Ma tuugsadaanu hay ceebeen.
Technology waa update waaye.
Tuugsi adiga waxaa taqaanay oo isha inta koob la qaata la wareego ma aha taas. Maaha tan. Waa technology, waa tuugsi casriyeysan, waa ku baraa marka.
Intee sanaa soo tuugsanaysay?
Ee i dhegeyso walaal macaane. Waxaa leedahay dadka meesha iigu jiro oo aadka u sharaf badan, wiilal iyo gabdho iyo hooyooyin iyo aabbayaal, waxaan idinka codsanayaa subscribe-kiiyaan furtay inaad subscribe-ka waa kaas. Hadday markii ammaanta aan bilaabay jaaga koofiyadaha laga dabageeyey. Dhegeyso markaa, waxaa leedahay subscribe-ka hala ii saaro.
Walaa neegti Walaa Abtiliibaan, waa neegti, annaga ma tuugsanee. Isha TikTok xiniinaa ku nimin. Qofkii subscribe meeshaan noo saaraya oo dhalinyaraa oo ka arkay, haddii kale soo maaha hore baa u soconanaa barnaamijka guda gelinaa balaa.
Listen, listen. Yaxbuliinta iyo yaxbulinta aad ka sheekeynaysa dhan reer baadiye waay, ma fahamtay? Alo, waa ma maqal ma jiraa? Ma jeerteen isma yaqaanan, mana la isku sheegin, ma fahamtay? Listen, dadka waa tuugsanaysaa, waxaa leedahay walaalayaal.
Yaxbulinta ii sheeg Salaam Ali Ibrahim, ii sheeg.
Waa reer baadiye de. Ha, waa reer baadiye waa, because maxaa dhaca dheh. Thank you so much. Koofiyadda adi laguu saaray ayadoo saddex mar ah la ii saaray, brother. Tuugsashaa bilaabe. Yaxbulow, meeshaan aad ku jirtid waa meel la isku
Koofiyadda daqiimalada wataase
Maya, taas ma ani iyo adiga.
Adaa reer magaale haye.
Idhegeysa marka, fiiriya. Waxaa leedahay tiimamka yaxbuliinta oo reer baadiyaasha waxaa idinka codsan.
Waryaa. Waryaa, yaxbulinta horta fiiri, Abtilimaan, isdeji degdeg waa
Yaxbuliintada dhan waxaan soo ogaaday wax America ka jooga ma leh. Australia ma joogtaan oo Yurub ma joogtaan, because hadday Australia iyo Yurub joogi lahaayeen way kuu saasaari lahaayeen.
Libaaxa lagu qabanaa haddada, libaax adoo arkaysa, fiir libaax yaxbulinta. Libaax lama geli karo.
Maxay saaraan?
Yaa libax la'aana marka Aad uga sheekaysaan.
Subscribe-ta. May May, horta fiiri.
Libaaxyadeeda aniga waxaan sugayaa waa gamekeyga.
May Horta fiiri, Ali Ibrahim, waa mahadsanta ya. Horta fiiri, yaxbulintu anaaba caddaynayaba. Ii sheeg, badanaa dhalinyaro Soomaaliya u badan yihiin sida saxda marka laga hadlo, laakiin adduunka geesihiisana way joogaan.
Maxamuud, thank you.
Laakiin haddaan daansan baan kuleeyahay, subscribe-tuna wax balaayaa ma faa'iidaysee. Ninkay dhahayaan ii sheeg, Abtilimaanow.
Waa ku soo qabanaa markuu programka uu noo dhamaado.
Hore u soconno, balaayo ku subscribe.
Listen,
Waxaan waa yaxbulinta.
Annaga maxaa noo soo cayd? Annaga maxaa noo soo cayday? Intaasaan ku weydiinaynaa annaga.
Okay.
Maxaa noo soo cayday?
Tiimkii wuxuu la tashtay oo yaxbulinta oo reer baadiyaasha ah, dad wada barbaraadi dhegeysta, fiiriya dadka aniga iigu jiro, fiiriya dadka aniga iigu jiro iyo walaalahay Soomaaliyeed waxay i gaarsiiyeen 122 oo subscribe. Adiga yaxbuliina ku haysaa, aaway yaxbuliinta?
Warnaagti annagu dee.
Annagu ma tuugsanna dee, naga tag. Hawshaa gelaynaa marka.
Tugsi maaha. Tugsi maahan, wax kuu soo qori karaa.
Hawshaa gelaynaa marka.
Kuu soo qori karaa.
Hawshaa gelaynaa, hawshaa gelaynaa, hawshaa gelaynaa. Abtilimaanow, waxaa la yidhi Abtilimaan ii sheeg.
Inaad legend tahay ani waxaan ku ogaanayaa, fiiri, 2023 inta lagaaga qoro iyo waxaan hoosteeda waxaa la marinayaa helikabtaro iyo balaayo iyo jinni iyo markab iyo libaax saas dhahaya.
Baaf buu ku xaaraa.
Adigu koofiyad iyo 2023. War meesha waxaa kugu jira dhan waa reer baadiyaal, waa zero B iyo zero C, because haddii ay zero A yihiin waxay ku dhihi lahaayeen yaxbulo subscribe.
Abtilimaan baaf buu ku xaaraa baa la yidhi. Okay, hal mid baa idiin sheegayaa. Abtilimaan 2024 wuu qarxayaa baa la yidhi, hal saqa magaaladu degan yahay. Okay, hal mid barnaamijkaa gelayna. Ejeyo, adiga maxay tahay cayada aa sheegaysaa? Kusoo goorma kusoo caya anugu?
Waraa, waraan kuu sheegaa, cayaal tuulaa tahay in adeerow afaaraya ka baxa, intaas kuu sheegaya adiga iyo cayaal tuulada aad soo qaadanaysid.
Shaatiga la qabaday dedemiska.
Abow macaan, Ilaah baa ku dhaartay.
Beeldaaji waa maasantaha. Anigu haddaan fiiri yaxbulintaydu, Abtilibaanow, dholotus baa hoos ka socda. Anu ma ihi, ma ogtahay dadka maxaa ii sheeg caleeya, laakiin muhiimadda waxa weeye waa ku kalsoonahay gar iyo gardaraba. Subscribe-taa sheegaysidne 200,000 baa gaari karaa haddaan xaggan usoo galo. Laakiin hal mid baa ku sheegaya. Horta barnaamij badan baa dhacay, barnaamijkaas dhacay. Beeldaaji waa mahadsan tahay. Hal mid baa horta Abtiliibaan iyo AJ isbuucii ugu dambeeyey halkan waxyaalo badan baa ka dhacay. Wixii ka dhacayna Soomaali maqaati baa ka ahayd, annagana waa u joognay, ma fahmaysaan?
Waa gartay.
Marka horta waxaa dhacday Abtiliibaan Abtiliibaan iyo AJ waxaa lagu haystay, aan ku haysanaa hadda ka hor, war maxaad ugu tagteen halkaas, maxaa ka doonteen dushaan ka doonsanaya anigu?
Waxbay ku gelgelinayaan. Fili
Hay hadlay,
Anoo kula hadlaaya, no, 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 anoo kula hadlaaya shan maraa waxaa la ii soo diray a oo dabada saas dhahayo. Ma kala jecli waxaas ani.
Thank you de adiga, thank you de.
May, waaba shaqadeydaba. Yaxbulow, dadka meesha kuugu jiro yaxbuliinta, yaxbuliinta, hal qof oo lasoo dhoofiya xitaa kuma jiro meesha.
Ya hal qof ee.
Hal qof oo qurba jooga ma ku jiro, reer baadiya meesha kaaga buuxo.
Maama Franco, waa ku salaamay daday macaan.
Adiga reer baadiyahan waa maxay? Reer baadiyahan, reer baadiyahaasoo dadkii ii sheeg ahaan jira ma ahayn caadiga ahaa.
Thank you. Firi, listen, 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 dadka meesha kugu jiro.
Aniga Abtiliibaan waa Ma rabo inaan ma rabo inaan ku fogaado.
No, no. Maya. Koofiyadda laguu geliyo aan wallahi bila dadka meesha iigu jiro wayba ku baraaweynayaanba abeena adi laguu geliyo.
Waryaa naga da, waryaa hooy, waryaa.
Okay.
Waryaa hooy, cadaawe George eyga iga da aniga George eyga niyo.
Ilma adeerayaalow, aniga wixii ey meesha ku jiro dhan aniga soo fasax. Waxaas ma kala jeclaani. Naag qaawan xataa haddii la iisoo diray aniga ma kala jecli waxaas aniga.
Manaa qaadan baad deenaysaa, boom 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 balaa riixaysay.
Reer Camar saa waaye wallahi.
Manaa qaadan baad diidaysaa.
Reer Camar waa garaa.
Ey saas dhowey, brother, maxaa ku dhacday?
Okay.
Su uninkii
Manaa qaadan baad deenaysaa, Abtiliibaan.
Ya?
Boom balaa deenaynay. Okay.
Thank you.
Niyo horta ii sheeg, AJ Abtilibaanow, isbuucii lasoo dhaafay waxa lagu haystay halkaa maxaa u aadeen, halkaa maxaa u samayseen, fahmaysaa kowdhi? Laakiin waxaa dhacay meeshii laga celinayay in loo dhuuntaba, dad baa u dhuuntaba, ma fahmaysaa?
Maasha Allah, ha?
Waa loo kala dhuuntaaba sida saxda marka laga hadlo. Marka ani waxaan leeyahay hore u socda, keep going. Cid waxay naga bedeli karin ma jidho. Maskaxdeena social media ku joogtaan. Wallahi runta markaa ka hadlo, waayo anugu markaa shalin haystay waxaa nagu haystay, war waddadaa way qaldan tahay, gabka siiya, war waddadaas ka leexda. Laakiin rag maskaxdaa tihiin oo ilaahay caqli siiyey oo social media ay ku yimid maskaxdooda, caqligooda, si runtaa marka laga hadlo. Laakiin anigu waxaa soo ogaaday meeshaas in loo kala dhunto aa soo aragteen. Marka waxaan leeyahay garee gardaraba hore u socda, sii daa Abtiliibaan.
Horta aniga ka hadl horta aad bilba hadal sii.
Yo,
Aniga nin dhuunto ma arkin. Aniga waxaan arkay nin qof mic la qaadanayo, hadalkaa caddeynaya, hadal yalka waa la caddeeyaa. Aniga qof dhuunto ma arkin, laba nooc mic isu qaataan arkay. Marka hadalkaas waa caddeynaya, ku socda.
Okay, dhegeysa marka. Waxaa la isku haystay oo la isku haystay adinka magaca afkiina.
Siyaa maxaa dhacay?
Fiiri, dhegeysta, i dhegeysta. Qof walba sharci gooniyuu leeyahay. Adinka ninkaas magaciisa adinka waa diidi kartaan haddaa rabtaan, ma fahamta taas?
Waa gartay.
Adinkaas
Ali baa salaam.
shaqsiyadeeda iskale, laakiin ani ii ogolaada inaa aniga dhihi kara ani Magaciisa, because aniga adinka isku mid manihin mugta. Feere, idhegeyso. Daahir in loo dhuunto cid walbaa og, mafan geemam laga ballansado cid walbaa og. Xalay waxaa la isku haystay marka qof beesha Daarooda ama khaasatan dee Majeerteena inuusan ninkaas uusan la kulmin. Okay, aa la wada
Soo noqonaa.
Maxaa dhaca? Oh, okay, sharcigii waa la jebiyey. Nin madaxweynaha Daaroodsa sheeganaya aan ninkii ballansaday, wuu u tegey, qolaa la iskugu keenay. Waxba igama gelin aniga waxa lagu challenge garaynayo, sababtoo ah waxa waaye challenge-ga ayaga ay ku jireen challenge oo Majeerteen uu ogaa ma ah. Aniga qodobkayga wuxuu yahay wax aan qolalka aana ka maqlin oo xayeysiin loo sii suubin oo aan la dhihin Daahir iyo waxaa wada kulmaaya Elmana wada kulmaaya, ani ma maqlin. Arrintii waxay ku dhacday qumbulad, waxay ku dhacday shil surprise. Daahirna xaluba sheegaba, wuxuu dhahay ani waa la isoo wacay, waa la ila ballamay, meesha maba iska imaanba. So marka dhammaan dadkii waxgaradkii macquul kulli way yaabiin.
Inaadero inaadero Aan kaa dhex gala, iga raalli lahow, iga raalli lahow, iga raalli lahow. Inaadero, Elman ninkan uma tigin oo saaxiibtinimo uguma tigin, sheeko uguma tigin, Mike bay isla qaateen. Hadalka ha la caddeeyo, ilkay cadal waa la caddeeyaa.
Caddeyn AJ, caddeyntaa sheegtid iyo waxaa ka sheegaysa garan mayne.
Anaga naga taaniyo
Ninkaas hadal wata sii daaniyo.
No.
Tilibaaniyo.
No, wallahi no, wallahi kuu sheegay.
Caddeynta ka hadduu Waryaa, no, Waryaa AJ, waryaa oy.
Waa qadiyad qadiyad weyn ninkaas.
Waryaa, hadalka waa caddeeya aniga. Shalay waryaa naga tag. Waryaa, ninkaas yaa hadal loo furin baa ninka Abtiliibaan shan lagu haystay, adi lagu haystay. Haddiiba loo tegay baaba ku yidhiba niyo. Ilaahu meeg baa sheegaysaaye, wuxuu doona hadduu sheegay, haddii loo tegayna same same wey niyo. Sii daa niyo.
Aniga kula hadlaya gardarrada waa nibcahay in maadereelo, wallahi kaftan iga maaha. Wallahi qof haddii gardaro lagu qabsado waa nibcahay. Aniga maanta waxaan hubaa Elman ninkaas inuu u tegin inuu biyo siiyo, caano siiyo. Wuxuu u tegay inuu Mike la qaato, Mike keliyu la qaatay. So Mike hadduu la qaatay, hay hay.
War heede, waryaa. War meeg, waryaa meeg war waxaa ku yidhi meeg baa sheegaysaaye, wuxuu doona hadduu sameynaya in loo tegin oo ma bay dadkaan dhan dheheen oo shan lagu haystay ninkan, waana loo waxay doontaa ha ahaato, soo lama tegin, soo lama joogin.
Xataa Mike xataa Mike lama qaadan karo.
Waa bilaa tawfiiq niyo, waa isku mid.
Okay.
Aw AJ, fiiri, listen.
Eh.
Saa adiga ogeyd oo ninkaan bay ninkaan yaxbul xitaa annaga aan ku kala dhimanay. Ninkaas Daahir ma yahayba mase ma ah?
Waa yahay.
Dhalinyaro badan iyo wiilal iyo gabdho waxaa la igu eedeynayay inaan Daahir la kulmo, ma yahay mase ma ah?
Waa yahay.
Kulan ah aniga la kulmay oo qolkeyga uu igu imaaday, uu i dhahay Abtiliibaan, waxaa meesha usoo galay inaan meeshan kugu soo dhaweeyo. Nimanka mayga la qabsaday, aniga haddii aan ahay nin Majeerteena aan ahay, ninkaasna nin Majeerteena uu yahay, wixiina wax la shaaciyey oo la ogeyn aysan uusan ahayn wax surprise inay noqotay, asaga Majeerteenka muxuu uga duwan?
Asaga Mike buu la qaadanayay.
No, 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 yaanba loo dhawaanina lahabe sida safaaradda ha la iskaga ilaaliyo leenka safaaradda.
Qof dhahay taas ma laha. Laanka safaaradda ma dhahin, waxaa la yidhi ninkaas.
War adiga AJ, adiga aamus horta. Qalad baa meeshaan khaladka shan lagu haystay oo ahaa oo nagula dagaala halkaas oo anuu hormuudka u ahaa baan waxaan caddaynayaa, maadaama raggaan ilmaadeeree dhalinyaradaas aan AJ iyo lima aan shalay aan ku haystay. Wareedhe, waa qaldantiina. Nink qofkaas shalay dadkiina iyo gabdhihiina caayi ka fogaada. Haddii qof kale uu meeg la qaato wax la furay oo liga gifta ku raadinayay, weli waxaa inii sheegay niyo fasax baatiin, meeshaan doontaan ka dhacaniyo, guulaysta. Cidna haystayna ma jidho. Aniga shalay waxba niima qabin, haddana waxba niima qabo, laakiin waxaa inii sheegayaa.